Wasiirka hore wasaaradaha cadaaladda iyo caafimaadka ee xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin Axmed Xasan Cali Casoowe ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah, kuwaasoo dhowaan ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, isagoo ciidamada qarankana ku ammaanay kaalinta nabadeed ee ka geysteen dabinta colaadda iyo inay colaad hor lehi ka bilaabanto deegaankaasi.
Waxaan marka ugu horreysa tacsi u dirayaa dadkii ku waxyeeloobay ee shaqaaqadii ka dhacday hawdka koonfurta Laascaanood, dadkii ehelka ahaa iyo tolka guudba waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo oo ha u boogadhayo. Qodobka labaad, waxaan halkan ka jeedinayaa baaq nabadeed. Dadkaasaan la hadlayaa, dadka koonfurta Sool dega iyo dadka guud ahaan dega gobolladaas. Dadka koonfurta Sool dega ee gaar ahaan labadaa reer oo aanan ka soo jeedo, waxaan leeyahay cid isu kiin dhaantaa ma jirto, weligiin kala guuri maysaan. Ilaahay baa meesha idinku abuuray, dad ehela baa tihiin. Haldheerigan la leeyahay hebel baan dheeraysanayaa wax danahoo ku jirtaa ma jirto. Kii kaa dhintaaba waynu ognahay oo labadeenna guriba kii halkan ka dhintaba labada guriba waa looga barooranayaa. Waxaan idin leeyahay nabadda qaata, wixii hore yaan wax lagu darin. Culimada idiin soo gurmatay iyo tolka idiin soo gurmaday maqla, joojiya dhibaatada if iyo aakhiraba, saasaa inoo wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku boorinayaa inaad tolka isu soo istaagtaan. Qolyaha kale ee gobolka dega waxaan leeyahay runtii aad baa loo dadaalay, nabaddan dhowr jeeraa la xidhay, haddana way fakatay. Waxyaabaha moral jebiyo badan oo dadka moral jebinayaa dhacay. Waxaan idin leeyahay yaan lagu moral jabin falalkaa shaydaanku ka shaqeeyey. Dadaalkii halkii ha laga wado, arrintana iminka si fiican bay culimada iyo tolkuba u galeen. Waxaan idin leenahay waanu idin garab taagannahay, waanu idinla xoojinaynaa ee halkaa ka wada. Sidaasaan tolka guudna aan kula hadlayaa. Dowladda Somaliland waxaan iyadana leeyahay waa dadkiinnii, waa deegaankiinnii, mas-uuliyaddii idinka idin saaran tahay. Intii ciidanka qaranku joogay meesha waa tii ciidanku aad shaqo fiican u qabtay oo la xoojiyey oo meesha arrinta la xalliyey oo laysugu wada tegey. Intii ciidanka qaranku deganaa meesha arrintaa way xakamaysnayd. Haddeerna waxa weye ciidankii qaranka waxaan dowladda aan u soo jeedinayaa xilka waajibaadkeeda koowaad ee saaranna uu yahay inay gutaan ay tahay inay dadka awood dowladeed wax lagaga qabto oo ciidanka dowladda la geliyo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.